Waxaan rabaa maanta inaan halkan aan kula wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkanu waa xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo yaqaano xarunta taraafiko. Waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayey shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama obereshinka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karaankooda ay ka shaqeeyaan. Meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka oo runtii lagu qiyaaso tiro 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaa meeshan yaalla marka oo culayska iyo ciriiriga keenaya waddooyinkii 30 sano ka hor dowladdii ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Waddooyinku waa waddooyinkii, waxba isma beddelin, laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa 80%. Gaadiidkiina wuxuu noqday oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta shan baabuur, lix baabuur. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska keenay mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta oo magaaladan ka shaqaysa. Tiradooda waxay gaaraysaa 60,000 oo mootobajaaj balaas 14,000 oo mooto faykoon loo yaqaan mooto labalugaadley iyo gaadiidka xamuulka oo dekadiyo aad u yar iyo ayagoo isticmaala hal waddo. Dadkii cid hakanaysaa ma jirto. Dhallinyarada mootooyinka ayaa runtii ugu daran. Markii dhinacaa ka fiiriso, 60,000 oo mooto lagu dhuftay 60 darawal oo wadda, 60,000 oo dhallinyaraah oo wiilka ugu yar laga yaabo inuu qoys lix qof ka kooban oo risaq iyo nolol uu u raadinayo, cadadka ay naga hayaan dhallinyaradaas oo shacabkan Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal la ah waa garan kartaan. Ayaga laftirkooda inay shaqo abuur u noqoto oy qashin iyo tahriib iyo argagixiso inay ka badbaadaan wax lagu faano waay. Laakiin dhinaca kale waxaan ka codsanaynaa, adeerow, ilmaha ardada oo iskuulaadka ka baxaya oo jidadka goynaya, ixtiraam jidka, habka loo maro, seedka waddada aad ku leedahay seedaanan ha marin oo ixtiraam. Naftaadaa khatar ku gelaysa. Maalin la arka meydkiinna ayaan soo qaadnaa. Dadka aad sidaan, ilmaha iyo waayeelka iyo hablaha aad xambaarsan tihiinna, meydkoodaa maalin la arko aad ka talisaan oo sabab u noqotaan. Waxaas maxaa keenaya? Waxaad diidday inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriye. Ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.